Xubno ka tirsan ururka hubeysan ee Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ciidanka nabad ilaalinta u jooga dalka ay ku leeyihiin degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka madaafiicda loo adeegsaday, iyadoo wararku sidoo kale ay tibaaxayaan in ciidamada Itoobiya weerarka madaafiicda lagu qaaday jawaab ay ka bixiyeen. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen inay maqleen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacayay gudaha xerada ciidamada Itoobiya ay degan yihiin, balse waxa ay sheegeen goobjoogayaasha inaysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaasi waxa ay sheegtay in madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay ku dileen laba ka mid ah askarta Itoobiyaanka ah, saddex kalena ay dhaawaceen. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidamada Itoobiya dhankooda ay qaadeen weerar jawaab u ahaa kii madaafiicda, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaano u dhowaa degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ay rumaysan yihiin in ay yihiin deegaanada weerarka looga soo qaaday, islamarkaana Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararka ugu dambeeya halkaasi ka imaanaya waxay tibaaxayaan in xaaladdu ay degan tahay, isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsigana uu yahay mid shaqaynaya. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale weeraro madaafiic loo adeegsaday iyo kuwo toos ahba waxa ay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka ee ku leh gobollada dalkan Soomaaliya, kuwaasi oo kala kulma weeraro iska caabina iyo sidoo kale kuwo dagaal toos ahi. Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegta halka xubnaha ay weeraraan isugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalintana iyagana guulo ay ka sheegtaan dagaalka ay la galaan Al-Shabaab. Dhiban Boolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.